Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Camey ayaa waxa uu xarigga ka jaray waddo laami ah oo dhex marta gudaha magaalada Boosaaso, oo sidoo kalena waxa uu daaha ka rogay buundo dayactir lagu sameeyey. Warkan waxaa inoo dhammaystiri doonaa Maxamed Muuse Tarsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar iyo maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso ayaa si wada jira xariga uga jaray waddo ka timaada suuqa sarifka soona dhex marta dukaamada ka dambeeya masjidka Dareyle, ugu dambeynna ku dhacda waddada gasha suuqa caanaha ee magaalada Boosaaso. Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, duqa degmada Boosaaso oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in waddadan dhismaheeda ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo ganacsatada magaalada Boosaaso.
Mudan madaxweyne, waddadan 600 oo mitir ah waxaa maalgelisay ganacsatada uu hormuud u ahaa Cabdikaafi iyo Cabdirasaaq iyo maamulka Baxaya. Waxay iyagu isu xilqaameen inay waddada 600 dhisaan. Taas waxay ka dhalatay in waddada kaleeto inoo muuqata oo ku beegan oo 450 mitira iyo mid 700 oo mitira iyaguna ganacsatadu ay isu u diyaar yihiin oo ku daydeen inay maalgeliyaan, dhisaan.
Mid ka mid ah iskaashatada ganacsatada Boosaaso ayaa ka warbixiyey dhaqaalaha ku baxay waddadan iyo inta dhererkeedu la egyahay.
Waddada tan ganacsatada ayaa dhistay, waana maaragtay contribution ay iyagu iska ururiyeen. Runtii aad iyo aad baan maaragtay dowladda hoose ugu mahadnaqaynaa, ugu abaal ugu haynaa kaalinta weyn ay nagala qaateen. Sidaa darteed waxa weeye waddadaani dherarkeedu ilaa waxa weeye 600 oo mitir.
Guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa sheegay in waddooyinka ka dhisan magaalada Boosaaso qaabka ay u yaalliin ay wax ka bedeli doonaan, shacabkana aragtidooda soo dhoweynayaan.
Waxaan madaxweyne hortaada ka caddaynaynaa waddooyinka nooca kana waanu joojinaynaa, bal waxaanu tusaynaa dadka ku khasbi mayno wixii aanu rabno ama duuqayagu yahay aniga duuqa magaaladu, laakiin waxaanu tusaynaa inaanu waddo kale aanu bilowno, dadka aanu tusno. Dabadeed hadday yidhaahdaan waa ku habboon tahay magaalada in waddooyinka loo sameeyo, waddooyinka kaleo dhan waa bedelaynaa kuwa hadda noo bannaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa sheegay in waddadan hirgelinteeda ay ka shaqeeyeen ganacsatada Boosaaso, isagoona xusay inaysan jirin hay'ad ama dowlad wax ku darsatay dhismaha waddadan.
Waxaa farxad maanta ii ah iyadoo sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu kelmaddeennii ka turjumaysay wax wadaqabsiga Puntland ha isku tashato, iyada oo aynu falayno in maanta ay tahay caqli iyo dhaqaale iyo awood iyo wakhti la geliyey oo Puntland keligeed ku kooban, shilin ka yimi meel kale ama ajnabi ama gaalo iyo muslimtoona uusan geline, dhaqaalihii ganacsatada reer Puntland lacag ka timi in lagu hirgelinayo.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo degmada Boosaaso ayaa u kicitimay duleedka Boosaaso, halkaasi oo ay xariga kaga soo jareen buundo in muddo ah go'nayd oo dib u dhis lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar ayaa maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo shacabka uga mahad celiyey mashaariicda kala duwan ee Boosaaso laga hirgeliyey, waxauna sheegay inay qayb ka tahay halkudhigii ahaa Puntland ha isku tashato.
Waxaan uga mahad celinayaa gobolka iyo degmada iyo golaha deegaanka iyo reer Boosaaso sida yacni isku duubnida ah ee ay u wajaheen kelmaddii odhaahda ahayd ee Puntland ha isku tashato oo aad iga jawaabteen. Markii horena waxay ahayd ganacsatadii baynu soo furray, maantana waxaynu soo furray dowladda hoose oo hormood ka ahayd iyo ganacsatada, sidii aad maqlayseen guddoomiyaha degmadu uu sheegay oo qayb ka qaadatay hawshan. Haddaba mahad naq ka bacdi waxaan leeyahay waa mashaariicda runtii wax ku oolka ah ee ku dayashada mudan, waxayna ku wanaagsan tahay bal wax badan baa wax la yidhi inaynu waxqabadka ku tartanno. Markaan waxa weeyaan in lagu kala abaal mariyo dowladaha hoose wixii ay dadka u qabteen ee mashaariica ama waxtar ah ama amniya ama dhaqaale ah, wixii ay qabtaan golayaasha ka dhisan iyo dowladda hoose in lagu kala abaalmariyo. Runtii wasaaradda arrimaha guduhuna ay si hoos ah oo dhug leh ay ula socoto, ama guddoomiyaha gobollada markaa jooga ha ahaadeen ama wasaaradda lafteedaba ha ahaadeene.
Xarika jarka buundadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la dhagax dhigay buundadan xidhiidhisa magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka, taasi oo ay dhibaato ku qabeen gawaarida soo gelaya magaalada Boosaaso iyo kuwa ka baxaya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.